Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan joognaa xaflad aroos, arooskaasoo ka mid ah arooska mujaahidiinta buurta Gacan Libaax. Waxaan leeyahay qolqoljoog iyo qurbajoogba waana la dhimanaya, waana la dhalanaya, yaan la ilaawin ragga.
Halkan aan joogna waa buurtii Gacanlibaax. Waar dhallinyaradii iyo hablihii baa iskugu yimi. Qoladana waa mujaahidiintii Alkaraamu Gacanlibaax. Halkan hambaliya waxaan uga diraynaa arooska iyo aroosadda halkaa fadhiya. Arbaliyo baneeya dee hala arkay wakaa waa aragtaan, waa kuwaas shacabka haloo tumo mar qura. Waxaan leenahay qurba joogta iyo qolqol joogta aroosyada saas isu daba hayaan sida tusbaxa, hala soo ogaado, yaan la ilaawin jamaahiirta. Halkan waxaa kaga dhawaaq laba qof oo aroos soo bilaab ku xiga arooskan waxa weeye Cabdi iska daa mar damba oran waan salaamaya dhammaantiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa arooska iyo aroosadda aynu soo booqannay ee buurta Gacan Libaax. Waxaa kaloon idin leeyahay sacabka waxaa u tutaan Garxajis inuu noolaado.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan dhallinyarada Garxajis ee halkan iskugu timi caawa buurta Gacanlibaax ee daraaddeed u timi dadkaa ficilka iyagoo ku jira jihaadkii dagaalkii naga xoreynayey gabaarida wadda ka dilaacday haddana ku guursaday. Waxaan leeyahay dhallinyaro Garxajis waxaa u dirayaa baaq mid kastoo halkan noogu yimaada arooska caawa midna mid ayaan u dhigana. Waxaan leeyahay soo dhawaaday walaalayaal, Garxajis mar walba hambalya ayaanu leenahay. Raggaa waxa kule iyagoo ku jira halkaa dhufeed ku jira haddana waa ku aroosanaya, waxaasna oo niye ay hayaan iyo ficil dartii halkaa u yimi.